Bismillahi raxmaan raxiim. Awal marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan maantay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan uga diro hambalyo ku saabsan sanad guuradii 60aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku beegan maantoo taariikhdu tahay 12-ka bisha Abriil. Waxaan rabaa inaan dhaho guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, debleyda iyo alifleyda, xaasaska hore iyo carruurtooda, hambalyo. Runtii waa maalin aad noogu weyn, ku weyn ummadda Soomaaliyeed, ku weyn qaranka Soomaaliyeed. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo dadka Soomaaliyeedna kule xusiis gaara. Waxaan leeyahay markaa hambalyo. Runtii sanad guuradan runtii muhiimiyad gaar ahay laheeday. Waxay aheeday sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka. Waxaan u galnay diyaar garow runtii si aan bandhigyadii caadiga ahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samay jireen ba aan u samayno, laakiin taa beddelkeeda anigoo fulinayna tilmaamaha iyo tale iyo muxuu ahaa ii sheegay amaamiirta madaxda adduunkana, sida aad la socotaan uu ka jiro runtii cudur aad u ba'an oo ummaddii dhibaato badan ku haya, adduunkana dhibaato badan ku haya. Sidaa darteed ayay ku suurtageli weysay xanuunada dartood. Taas ayaan hakad u gelinay bandhigyadii la samayn lahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samayn lahaayeen. Taas beddelkeeda waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo. Waxaan rabaa oo kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Runtii waxaad la socotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku jiraan howlgallo.